عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal inta aan baabka aynaan ama casharka bilaabin, meesha yarayda koobnayd kolley ujeeddadaydu waxa weeye uun bal in idinku yar baraarujiya waxyaalaha sharaxa ku sugan oo bal ruuxii taasi ay ku xambaarto inuu sharaxii daalacdo, eegto. Daalacashada sharaxuna ama kutubtaba guud ahaan marka daalacanaysana dee kolley waxaan kitaabkan maqru'a mooyaane ama muqararka inoo noqday mooyaane, ruuxuu wax kaloo uu daalacanayo ama fanniga ha noqoto ama wax kale, waa waxa cilmigu kuba kordho inuu leeyahay waqti isaga samaysto, haba koobnaado. Waxaas haddii aan laga tegin haddana taasubaa mujalladaad gaadho ee way habboon tahay. Laakiin ruuxu markuu kitaab saas oo kale ah u daalacanayo, haddii uu isha mariyo oo wixii uu gartayna waa gartay, wixii uu garan waayana iska dhaafo, wax faa'iidoy taasi leedahay ma jirto, wax faa'iide ah, waayo cilmi uma kordhayo. Laakiin waxaa cilmi uu kordhayaa ruuxii kitaabkii waa daalacanaya, sakanba haba noqota ama keyrkii, waraaq baa ama buug buu haystaa ama waraaq buu haystaa. Haddii kelimo uu ka shakiyey ama kelimo uu garan waayo, luqa ha noqoto ama xadiid ama ha noqoto ama cibaare ee wax adigu ku joogsaday ay jiraan, wixii dee intuu calaamadsado ama meeshii ku qortay iyo safxad iyo sadarkii si hadhow marka hadduu doono markuu xoogaa isgaadhsiiya wixii ugu noqdo meelihii uu islahaa way furaysaa. Oo hadday tahay luqana kutubtii luqada u laabmo, hadday tahay masale ama fiqiya ama xadiidna meelihii uu kaba laabmayey. Haddii hadal kale oo yar cibaaradu aanay isleeyihiin malaa cibaaradu ma dhamma ama cibaaradii uu fahmi waayena meelihii uu kuba noqonayo u laabmo. Taas baa maxay noqonaysaa? Waqti kastaba inuu wax kororhsado, wax biirsado, taasay noqon. Oo haddii xataa isagii wixii waayeyna ciddii uu islaa way ku macrifo dhaantaa ula laabmo wixii uu kariba waayo. Taas baa dee waxay ugu kordhayaan oo kolba wax cusub uu ku faa'iidaysanayaa. Hadday arrintu noqoto waaye waan aqriyey, wixii aan garan waayo waan iska dhaafay, waxaan dee intan waad garanaysay markii hore, maxaa ku kordhay weeyaan, maxaad ka faa'iidaysatay ku kordhay? Marka waxba ma jiraan kuu kordhayo, wax faa'iida markaa ma laha. Kolleyna waa kutubta daalacashadeediyo taasoo inuu ruuxu wax yeesho, in daalacashadii yeesho kitaabkuu dhigan iyo keyrkeedba. Dabadeedna dee kolleyna waxaa maaha in boodboode wax istimraar leh, wax keliya uu ku kaaftoomo, kolba dee jaanib uu wato. Wixii bal matalan ku soo baxay ishkaal oo dhanna uu calaamadsado, safxadu qoran, waayo safxada kolkol ayuu qoran karaa, sadarkuu qoran karaa. Waxaa safxada loo qorayaa kolkol haddaad cibaaradii oo mujarada qorato, kelimadii luqada ahaydba matalan oo mujarada ood kutubtii luqada u laabanto, waxaa dhici karta inay kelimadeen saddex wej afar wej ay ku timaado. Haddii aanad siyaaqaagii adigu aad wadatay wejkii kuba sugnaa aanad sii calaamadsanood kelimaduu sidii u baadho, waxaa dhici karta macnahaba inaanay lahayn ee si uu siyaaqiina ula eego, waayo siyaaqa kolkol kelimaadka macaanidooda kala bedela. Taasi waa mid oo kolley waana waxaan idinku boorinayo. In arrinka kale bal halkii wuxuu ah baabu tadawuci bacda almaktuuba, cibaaradii xaafid baan aqriyayaa, dee waa tii waa wada haysateen. Waa markuu qabanaya Ibnu Cumar wuxuu yidhi: sallaytu maca annabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa cibaarada maca rasuulkii Ilaahay waxaan la tukaday. Markaa sheekha wuxuu ku qabtay walmuraadu biqowlihi maca atabaciya. Macadan waxaa looga jeedaa waa raacid uun ee ay anahuma ishtarakaa fii kowni kullin minhumaa salaatan ila tajmaca cibaarata. Bal hadhow markaa ujeeddada waan fahmi doonaaye cibaaradani, laakiin san kuma saxsanaanayso dee, waayo laqba ma noqonaysaba haddaad isidhaa laqbayo aad imaka fii kowni kullin minhumaa mid kastaba ahaanshihiisa Waa minhumana waa rasuulka Ilaahi iyo Ibni Cumar buu laamaya. Salaatan ila tajmiic waa cibaaro aan markaa ahayn, waxbaa jira weeye, khalal baa jira. Bal markaa waa tan dilahaa u laabma. Waxaa dhici karta nuskhooyinkeeni iskula mid bay noqdeen. Haddii goor dhibta jirtaana waxa weye, waxaa dhici karta ruuxu inuu u qaato shan nusqo hadduu eegay waxaasi inay wada ay sawaab noqonayaan kol haddii shantaa nusqo kala duwan. Waxaa laga yaabaa midunbaa asal ahayd, kuwa kalena waa la rogay uun, maaha dib loo garaaco la saxay. Tii hore khada eedin baaba ku jira, kolkolna markaa khada kalena waa lagu sii siyaadiyaa uun nuskhada dambe tii hore raacaysa. Xataa dabacaadkan muxaqaqa laga yaaba ruux muxaqiqi mid hore ayuu nuskhada hore u qaadanaya, asal kaba dhiganaya, khada bay lahayd. Waa laga yaabaa isaguna khada kale inuu kuba sii biriyo, khada inuu halkii uu yahay, oo waxyaalahaasi waa wax iskaba badan. Bal waaye waqtigeedna waa iska soconaya siduu casharku inoogu socdo wixii lasoo eegay ayaan leeyahay. Waay adigaan kugu bilaabay. Haya, waxa dee marka waxay la tahay imika halkan tasawur cibaaradu say saliim ku noqonaysaa, waayo waxaan isla eegi karno adiga waxbaa kula noqon karaa, wax kale ay noqon kartahay. Haddii kitaab kale u eegateen waxa laga yaabaa inuu macnahan dhigtay laakiin lafdigaan u dhigan. Haya,
Diidan yahay inuu jamaacay Ibnu Cumar iyo rasuulku inay tukadeen inay ama jamcu ama jamaaca bay jamc.
waay Marka cibaaradu fi lafdi laba lafdi baa ii taalla, salaatan iyo ila waa labadan leeyahay oo halkaas. Marka maxaa tidhi adigu halkan? Macnaha imika iskuma hayno kolley, macnaha waan isla fahmi doonaa ee lafdigan seebuu inoogu sax noqonayaaye.
Marka ila jamaaca
Waay bas, waay waan ku dhaafay. Adiguna haye haye.
Hamsada siyaado Lal jamaaca baa ayaa iyadoo saxan.
La tajmiic ba dhib ma lahaye markaa la tajmiic, laakiin de laakiin kelimada ka horeysana salaatana.
Hamsada laga Waxay ku wada jiraan minhuma salaad.
Ya.
Salaad wada tukan, mid walba gaar buu tukanaya.
Wa fi kulli la.
Salaad bay ku jiraan nebiga iyo laakiin
Laakiin de fi kowni waaye bacdi waa sax, laakiin cibaaradan doonaya fi kowni kullin minhumaa salaatan. Eeg, kowni khabarkeedii baa halkan dhacaya in kowni ismigii bal waaye kullin minhumaa waaye. Markaa salaatan cibaaradu miyay dhici kartaa khabarkii imaka iyadoo isan tahay? Cibaaradaa doonaya salaatan waaye. Bal waaye halkan waxaad tidhi sax, ilaa waxaan goynaynaa hamsadoo laa baan odhanaynaa, laa atajmiic sidiisaan ku daynaynaa, waayo cid kale oo ii kordhinaysa wax aya kale cid farta taagaysaa ma jirta. Ee Fatxulbaari baad haysataa ya way maxaad lahayd bas. Tajmiic waa iska caadi baan leeyahay. Tajmiic haddii la yidhaha jamaca salaata tajmiican, salaadii buu jamciye oo kale ama ay wada jamciyeen imaka taase kolley, laakiin cibaaradu waxaa leeyahay salaatan iyadana ficil baan u bedelanaynaa. Marka maxay noqonaysaa? Annahumaa waa Ibnu Cumar iyo rasuulkii Ilaahay ishtarakaa inay wadaagsadeen baa ujeeddadu halkan tahay. Maxay wadaagsadeen? Fii kowni kullin minhumaa sallaa, in mid kastaaba maxay tukaday labada ragcadood, labadaa tukaday. Ee laakiin la tajmiica maaha dee inay iyagu jamciyay oo jamaaca ku wada tukanaya. Haddii xataa lal jamaaca la ydhaahna dhib ma laha. Ee horta macnuhu waa taasoo waxa weeyaan ujeeddadu macadan waxaa looga jeedaa Ibnu Cumarna waa tukaday, rasuulka Ilaahayna waa tukaday. Marka maxay tahay? Dee waa halkan ay imika maciyadu tabiiciyadu kaba timi inay salaadan mid kastaaba tukadeen, laakiin maaha macnuu inuu ku xidhay rasuulkii Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh raatibadii duhurka ama raatibooyinkan uu ku daba tukanayay maaha. Cayni oo kale raximah llahu tacaala cibaaradiisu waxay ahayd isaga xataa waxaa kaba koobnayd cibaarada Irshaadu Saari. Dee cibaaradan waa fii kowni kullin minhuma, bal waxa weeye almuraadu min almaciyati hadihi mujarad lmutaabaca, waa cibaaradiisa fi lcadad. Waxaa looga jeedaa un xagga cadadka iyo labalabadan ayay dee mutaabacada loogaba jeedaa. Wa huwa ana bna Cumara sallaa ragcatayni waxda kama sala nabiyu sala allahu calayh wasalam ragcatayni, laa anahu iqtadaa bihi, oo maaha inuu ku daydee, laakiin rasuulka Ilaahay lababa tukaday, isna labuu tukaday, inay isku xidheen maaha. Markaa waan la tukaday taas bay tahay. Bal markaa waxa weeyaan ilaada waa run, hamsadu ma jirayso, markaa laa bay noqonaysaa, hamsadu ma jirayso. In haddii halkaa tajmiican ku daynana imaka dhibaata ma jirto, haddii waaban ku dayna ta horena ficilka hore kelimadan ismigaana ficil baan ka dhigayna, waa fii kowli kullin. Markaa kullin Waa kullin min ibni Cumara warasuul sala allahu caleyh wasalam, ama kullin minhuma sallaa uu tukaday maxay? Aragcatayn ya. Oon idhahna fii kowni kullin minhuma salaatan. Inay mid kastaaba ay salaad tahay dee, laakiin anahuma ishtaraka. Siyaaqan doone waa rasuulkii Ilaahayo way wadaagsadeenoo waxay ku wadaagsadeen maxay? Inay salaadan tukadeen. Kana uu tukaday, kana uu tukaday. Dabadeedna ee maaha unba markaa taas waa sida ii muuqata, waana sida hadee bal hadday taasi ku muuqatona waad eegiba insha Allah. Kitaab bismi illahi araxmaan iraxiim, kitaab alcamali fi salaati. Camalkii ama wixii camal ahaayee bal salaada dhexdeeda lala imanayey. Kolley kitaabu salaad meelihiis janays mooye inihii kale haatan waa meelo dhammaad baaban kagaba jirnaa, sujuud sahwi unbaa inoo hadhaya markan kitaabkan kaba baxno. Bal ujeeddadu waa wixii camala ee salaad dhexdeeda kaba midtay, xarakaad laga yaabaa inay salaaddii kaba mida inuu ruuxu la yimaadiyo, bal waxyaalahaas ayuu kitaabkiisi yahay. Laakiin kitaab guud weeye, acmaal kala duwan baa inoo imane. Waa kan baabkii ugu horreeye, wuxuu yidhi: baabu isticaanati lyadi, waa gacanta kaalmaysigiisa la kaalmaysto, fi salaati, salaada dhexdeeda, idaa kaana min amri salaati, haddii arrinkaasi wax salaada ku tacalluqsanya, macnaha ruuxii oo gacantiisii kaalmaysta. Waxa weeyaan arrinkanna arrin dee salaadii calaaqa la leh, salaadii ku tacalluqsan, wax amarkii salaada ka mid ah, bal kaa xukumkiisii buu baabkiisii yahay. Bal umuuro ayaa insha Allahu tacaala aathaar buu keeni doonaa. Tarjamadii imika waxa weeye waa salaadiisa wax ka mid ah ama umuurteedii kaba mida ayuu gacantiisii u kaalmaysanaya, sida xadiidka aynu hore u soo marray imikana soo aroorin doono. Rasuulkii Ilaahay gacantiisii uu duldhigay ama uu qabtay madax, waxa weeyaan Ibnu Cabaas madaxiisii ama dhegtiisii uu soo wareejiyey oo kale, iyo waa gacantiisiibuu kaalmaystay. Arrinkana dee mowqifkii imaamku ma'muumku taag u munaasibkaa keliya ayuu keenayo, wax salaada amarkeedii kaba mida, bal taasoo kale waatuu keeni doono. Ee laakiin aathaar ka iyagu mudlaqa ama ka duwan aathaar dee adigu ka yar waasacsan ayaanu soo aroorinaya. Wuxuu ihi musanifku: wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu ihi radia allahu canhuma: yastaciinu arajulu, ninku wuu kaalmaysanayaa, dee haweeneydna waa la mid, wax farqigo udhexeeya ma jire, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, min jasadihi, jirhkiisa xaggii. Dee gacantuna jasadkii bay kaba mid tahay, lafdigani uu ka caamsan yahay uu isagoo Ibnu Cabaas kaba cabiray, bimaa shaa, wixii uu doono, oo wixii uu doonee jasadkiisa kaba mid ah haddii dee wuu kaalmaysanayaa. Ujeeddadu haddii wuxuun laba yimaado xarako ama camal kuba tacalluqsan salaadiisii, waxa weeye dee jasadkiisii waaba san oo kale isaga ficilka inoo dambeeya rasuulka Ilaahay laba yimi waa kaba mida. Afcaalahan imika uu inoo soo naqlin doonee taabiciin ama taabici iyo saxaabiba uu inoogaba soo naqlin doonaa kaba mida, isagoo maradiisii hagaajisanaya ama wax kale, bal adigu wixii uu isagu doonee jasadkiisa ka mida xagga salaadiisa waa u kaalmaysanaya, taas buu yidhi. Wawadaca wuu dhigay Abuu Isxaaqa, waa Abuu Isxaaq Asabiici, taabicigii shahiirka ahaa, qalansuwatahu, qalansuwadiisii, waxay madaxa gashan jireen soon koofiyadoo kale had kolkolna kaba dheera, qalansuwadiisiibuu fi salaati, salaada dhexdeedii dhigay. Wa rafacahaa, waa kor yeelay, oo qalansuwadiisii salaada ee uu mala gashana ayaabuu malaa kol iska saaray oo uu dhigay, waanu qaaday oo saru u qaaday, waana salaada dhexdeedii. Kollayna bal aathaarta mar dambaan yar eegi doonaa iyo tarjamada isla eegi doonaa. Dhigiddan iyo qaaditaankan iyadu amarkii salaada ka midbaba maaha, laakiin waa wax gacantiisiibuu kulaba yimi, waa camal uu laba yimi, dhicitaan dhigiddii uu dhigayay maka qalansuwadii uu gashanaa ama uu sare u qaaday. Wadaca uu dhigay Caliyun radia allaahu canhu kafahu, kafkiisii ayuu calaa rusqihi, rusqigiisii duldhigay, alaysari, bidix. Rusqigu waa mifsalkan u dhexeeya in kafka iyo saacidka ama dhudhunka uba dhexeeya, taas balen. Haddaba gacanta midigda horeynuu soo maray, ruuxu markaa wuxuu duldhigayaa salaada uu galo inta uu taagan yahay kafkiisan amiyo dee rusqigiisuu duldhigaya. Haddaba Cali gacantiisiibuu ku qabtay weeye rusqigiisii. Kolley malaa waxa badanba iyadoo siin lagaba dhigo halkan, laakiin tanna waa luqa ay soo naqliyeenun weeyaan, oo haddii siin la aqriyo iyo haddii sood la aqriyo waa isla mid. Ilaa an yaxuko, macnaa saasuu ahaayo Cali ilaa uu ka rukuucayo weeye macnuhu, ilaa uu ka rukuucayo inta uu taagan yahay Gacantiisa mowdiceedu wuxuu ahaa gacantiisan kale korkeeda ama rusqigiisuu duldhigi jiray. Maxaa halkan ay tahay? Ilaa an yaxuka, inuu xoqayo uun mooye, jildan jildi, waa jismigiisa ama jildigiisa, aw yuslixa, uu hagaajinayo, thawban maro. Oo macnaa amiiru lmu'miniin Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu marka uu taagan yahay gacmaha miyuu sii dayn jirine, dee sidii sunnihii rasuulka ilaahayba ahaayeen hore u soo maray, gacantiisa kafkiisa midig buu kan kale duldhigi jiray oo rusqigiisuu saa u qaban jiray, laakiin ilaa uu ka rukuucayana sidaasuu ahaan jiray. Laakiin hadday dhacdo inuu u baahdo dee jirhkiisa meel ka mida inuu xoqo, gacantii wuu qaadayaa, waa gacantiisuu kaalmaysanayo. Hadduu u baahdo maradiisii inuu hagaajiso, gacantiisa uu ka qaadaya, dee hadhowna waa ku celinayaayo. Inuu bal matalan markaa xoqanayo ama maradiisa yar hagaajinayo mooyaane, inta uu taagan yahay gacantiisu ama kafkiisa midig wuxuu dul yaallay un kafkiisa bidix korkiisa ayuu dul ooli jiro. Markaa xoqashadan maradan la hagaajinaya camal ah salaada dhexdeedii lalaba yimi, walow aanu tanu min amri salaat dee aanu kaba mid ahayn. Bal imaka xadiidka insha allahu tacala uu inoo keeni doono haddii ala yidhah waan arki doonaa. Imaka waxa ay tahay aathaartan uu soo arooriyey sheekhu raximah llahu tacaala, iyadoo inta badan dee waa macnihii tarjamaday tafsiir inoo tahay oo inoo sii fasiraysaaba, inoo fasiraysaaba. Waxaaba ah kol aathaartii iyo tarjamadii inay yar kala duwan yihiin. Tarjamadii waxay ku qaydnayd haddii camalkani min amri salaat, salaada amarkeedii uu yahayoo cibaaradiisii uu sheekhu dhigtay waa cibaaradii Bukhaari, ida kaana macnaa waa isticaanadaas min amri salaa ama camalkaa dee gacantiisa uu kula yimi. Aathaartan uu soo arooriyeyna iyadu waxa weeye dee waxaway ay tahay ma qaydna, waa camalkani iyadii mutlaqba weeyaan. Oo imanka marka la eego koofiyadan oo kale iyo hadalkan xoqashadan iyo matalan marada la hagaajinaya waaba la soo gelin karaayo, waabay ka yar duwan yihiin taasoo ama waa mutlaq baa la odhanaya. Laakiin bal wuxuu leeyihiin kolley walow intaas yar mukhaalafa ay jirto ama la odhan karo way yar kala duwan yihiin, haddana waxaa suurtagalay in halkan lagu xambaaro uun gees kale salaadii bay tacalluq la leeyihiinoo ruuxu haddii uu bal matalan xoqashadii waxaa dhici karta shaygan inuu kolkol isagii jeediyo, khushuucdii salaadee madluubkahaydba uu kaba jeediyo, bal matalan waxaan kale uu hagaajisanaya ama tan ama uu iskaba daafacayana taasoo kale oo wixii dee bal matalan salaada khushuucdii laba doonayay dhici karalayd bal matalan uu kaalmaynayay, iyaduna isticaanadii way soo gelayaanoo tanna xaggaasa isticaanadii bal min amri salaad kaba soo gelaysaa. Macnuu umuurahana waa shay jaa-isa, wax dhiba ma laha. Dhaqdhaqaaqan iyo xarakada laba yimin oo wax yaroo koobanna way noqonayaan, wax salaaddii waxyeelaya maaha. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Makhramata bni Sulaymaana can Kuraybin mowla bni Cabaasin anahu akhbarahu can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma anahu baata cinda Maymuunata. Xadiidku marar kala duwan baynu soo maray, marar kala duwanna waa inoo dambeeyaayo. Dee Bukhaari xadiidkan dee waatan tahajudkan aynu kuba soo maray, in ka horreyso salaad iyo bal markaa abwaab kaba sii horreysana waynu soo marray, ilaa 19 goorna isagoo taraajim kala duwan u dhiganayo waa soo celiya. Marka xadiidkeenu intaasoo goorar soo marnay, dee ku joogsi aan kuba sii joogsanaa ma jirta, maxalu shaahidkun baan eeganaynaa walow aan carabka marinaya laqbada. Wuxuu yidhi annahu baata Ibnu Cabaas waa bariyey cinda Maymuunata, Maymuune agteed, waa gurigeedii Umi lmu'miniina radia allahu canha, wahiya khaalatu, habaryartii bay hooyadii ay walaala ahaayeen, waana gurigii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yidhi: fadajactu, waan jiifsaday, calaa cardi lwisaadati, wisaadada xaggan ballaadhkeeda ay u yar tahay baan madaxa saaray anigu. Wadajaca rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam wa ahluhu fii tuuliha, rasuulka Ilaahay iyo ehelkiisuna, waa rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh ehelkiisa waa Maymuune, xaggay u dheerayd ayay dee madaxii saareen. Aqalkii waa kooban yahayba, waa intan, waa inan yaroon qaan gaadhin, waana maxramkii, bal waxa weeyaan Maymuuno dee waa maxaarimteedu iyadiibaaba dee habaryar uba ah. Rasuulka Ilaahina waana adeerkii ruma, kolley cilmidoonna waa u yimi oo inuu ogaado habeenkaa rasuulka Ilaahay bal wuxuu sameeyey si uu tukado, taas bay ahayd, walow qarad kale markii hore loo soo diray taas bay ahaydba. Habeenkaasna iyadu sida riwaaye nooguba timi daahir may ahaynoo dee kolley markaas iyadu ayaan daahirba ahayn.
Saa daraaddeed buu gurigiina uu seexday. Fanaama uu seexday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam xataa intasafa leylu, ilaa habeenkii kala badhmay, aw qablahu biqaliilin, amase habeenka kala barhkiisa wax ka yar, in ka yar adigu ka hor in yar ay ahaydba, aw bacdahu, ama dabadii ay ahaatay, biqaliilin, wax yaroo macnaa waqtigan uu kacay habeen kala barhkiiba ahayd ama in yar bay ka horreysay ama in yar bay kaba dambaysay. Uma stayqada rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, macnaa ilaa waqtigaasuu horta hurday, ilaa ayuu hurday xataa intasafa leylu. Uma istayqada, uu soo baraarugay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, fajalasa, uu fadhiistay, famasaxa nawma, hurdadii ayuu masaxay, can wejhi, wejigiisii, biyadihi, macnaa uu marmartay weeye. Horeynu u soo maray aathaartii hurdadii, waa hurdada, waa aathaartii hurdadeedii, hurdada nafteedii maahe. Uma qara'a alcashra alaayaati khawaatima suurati Ali Cimraan, ina fii khalqi samaawaati inta ka dambaysa suuratu Ali Cimraan ayuu aqriyay rasuulkii ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Uma qaama, wuxuu u kacay ilaa shanin, qarbad baali ahaa oo mucallaqatin, meel ka laalaaday. Lafdiga shanina dee markaas waa dee la ta'niifiyaa walow aanu ta lahayn imaka halkan oo waaye. Ilaa shanin mucallaqatin fatawada'a, waa weysaystay, minha min ashan, biyihii ku jiray buu kaba weysaysto, fa axsana wuduu'a, weysadiisiibuu taam yeelo, u fiicneeyey isagoon biyo badanba isticmaalin. Uma qaama, uu kacay, yusallii, xaaluu tukanayo. Qaala Cabdullaahi bnu Cabaasin radia allahu canhuma: faqumtu, isna waa soo jeedaa, muu seexan, waa inan yar waqtigaas inay hurdo la tagtay, laakiin si aanay hurdadu laba tegin ayuu ilaa habeenka kale barhkiiyo in ka dambaysaba soo jeeday. Muxuu sugayay? Bal rasuulka ilaahay salaadiisa inuu ogaado habeenkii uu tukanayo. Markaasaa muxuu yihi: faqumtu, waan kacay, fa sanactu, waan sameeyey, mithla maa sanaca, wixii uu sameeyey oo kale. Uma dahabtu, waan tegay, faqumtu, waan kacay, ilaa jambii, dhinaciisii baan istaagay, rasuulkii ilaahay dee isagoo ku xidhanaya. Fa wadaca, uu dhigay rasuulullaahi sala allahu calay wasalam yadahu, gacantiisii, alyumna, midig, calaa ra'sii, madaxaygu saa u duldhigay. Wa akhada biuduni lyumna, dhegtaydii midig buu qabtay, yaftiluha, isagoo sidaa u mareejinaya oo dee saa u dhaqdhaqaajinaya, biyadihi, gacantiisa. Fa sallaa ragcatayni. Intan weeye maxalu shaahidku. Xadiidka waynu soo maray, salaada iyo guud ahaanba wixii ku tacalluqsanaana waynu soo marray. Shaahidku waa intanoo laba xaalo ah rasuulka ilaahay labadaba gacantiisa uu markaa dee kuba sameeyey. Ta hore waxay ahayd dee wuxuu kaba joogsaday xagga bidixoo intuu dhegtiisa ama madaxiisa qabtay buu soo wareejiyey xagga dambe oo midigtiisuu soo joojiyey. Waana wax laakiin taasi ku tacalluqsan salaada ayaa amarkeedii bay kuba tacalluqsanaydoo dee ruuxa keliya ee imaam laba tukanaya mowqifkiisu waa midigta inuu kaba joogsado markay laba uun yihiin. Arrinka labaadna markii dambe dee waa horeynuu soo marnaybe, dee rasuulka ilaahay salaaddii buu dheeraynayey, waabu seexday rasuulka ilaahay ee Ibnu Cabaas muu seexan. Salaaddii intii uu taagnaaye uu rasuulka ilaahay kuba xidhanayu kolba luloonayey ama waa rakoocayayoo markaasaa rasuulka ilaahay dhegtiisa qabanayay. Taas waa dee baraarujin iyo taaniisba taas bay ahaydoo markan dambe waxa weeyaan dhegtiisa may haynuun markaa uu soo wareejiyey uun litaaniis iyo litambiih iyo dee taasoo kale. Waayo xadiidka duruqdiisa kale inooguma timi inuu rasuulka ilaahay marka alla kastoo dee uu indhaa isku yar qabtaba waa taagan yahay inuu tan laba imanayay. Taa hore markaa soo wareejintu waxaabay noqonaysaa wax dee min amri salaat, laakiin tan kale dee waa camalka hoosaa tarjamada mudlaqa may aathaartii mutlaq ahayd inoo raacaysa. Haddaba taas bay ahayd. Xarakadan yar iyo intanoo yarina salaaddii waxma yeelin oo wakaa rasuulka ilahi salaadiisii sidaa ku tukanayay. Fa sallaa ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni, waa lix goor, waa 12 ragcadood buu tukaday oo salaadiisii habeennimoah. Uma awtara, macnaa ragcaddii keli ahayd ee witriga ahayd buu dee ku soo xidhay salaadiisanoo 13 buu tukaday habeenka. Uma dajaca, uu jiibsaday, xataa jaa'ahu lmu'adinu, ilaa uu uga imanayey, ilaa inta uga imanayay mu'adinku ogeysiinaya salaada waqtigeedii inuu gaadhay, waa subxi. Faqaama, markaas uu mu'adinku u yimi ayuu fasallaa ragcatayni khafiifatayni, waa laba ragcadood ee subaxa kaba horeeyey, weysena muu soo celin ayuu tukaday. Uma kharaja fasalla subxa, uu baxayoo subaxii buu tukaday. Bal maxalushaahidku halkanba weeye. Marka halkan oo kale Ibnu Bataal baa wuxuu raximah llahu tacaala si uu shaarixeenani kaba soo naqlinaya yidhaa Bukhaari.
Arrinkan wuxuu ka qaatay bal matalan waa arrinkan rasuulka Ilaahay laba yimi ee baltanba oo ah markay dee ruuxii musalligaa u bannaanaatay inuu gacantiisa u kaalmaysto waxa keyrkii ku tacalluqsan, waayo Ibnu Cabaas buu eyr ayaa waxaani kuba tacalluqsanayd, waa kan gacantiisiiba kaalmaystay inuu dee waa tarjamada wuxuu u qaydaye wax isaga kuba tacalluqsan ama amarkii dee salaadiisa kuba tacalluqsan, si uu bal matalan ama waxa weeyaan taas inuu laba yimaado gacantiisii kaalmaysto, wax nashaad gelina ha noqdo, wax kale haba noqdee, bal taa jawaaskeed ayuu halkan Bukhaari kala soo baxay. Xadiidkana kolley fawaa'idiisa dee taraajim kala duwan baynu kuba soo marray, waxna way noo dambeeyaan. Baabu maa yunhaa min alkalaami fi salaati. Hadakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yunhaa la reebaye layska nahiyeeyey oo min alkalaami hadal ah fi salaati salaada dhexdeeda, oo salaada dhexdeeda bal hadalkii dee aan iyada ahayn salaadii aan dee hadalkii ka baxsanaa ah ee laysuba diidayey layskaba nahiyayey, taas buu baabkeedii yahay oo ayuu baabkeedii yahay. Markaasin lafdigan min alkalaam haddaan mintabiyaan kaba dhigno, adigu aan tabciidi ka dhigno min alkalaami kalaamka wax kaba mida ah, waxaabay noqonaysaa in laba yidhaaho dee kalaamka barhkii wax laysu diidaya maaha, oo dee waxyaala abwaab kale ay noo dambaysa sida tasbiixdii tambiiha loolaba imanaya umuurahaas eh, bal wixii laysu diidaya hadal ahaa salaada dhexdeeda ayuu caddaynteedii buu u baab yahay. Xadaثna bnu Numayri qaala xadaثna bnu Fudayli qaala xadaثna Alacmashu can Ibrahima can Calqamata can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal sanadkan iyo sanadka ka dambeeyaaba waa sanad, labaduba waa laba sanadoodoo reer Kuufa laga bilaabo sheekha Bukhaari ilaa saxaabiga laga gaadhayo, waa laba sanadoo reer Kuufa. Xagga Ibnu Numayrna waa Cabdulaahi, waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr weeye. Waa ninkan Muslimna uu axaadiistiisaba aada uba badsado, nin xaafida ayuu ahaayoo hiqo kutubta lixdaaba kuba sugan. Isaga iyo aabihiiba nisbadan waa la yidhaho, dee aabihiina Ibnu Numayr oo aabihii baaba ina Numayr oo Cabdillaahi ibnu Numayr, isagana awowgii loo tiiriyey weeyaanoo Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr. Muslimna waa kuba badan yahay, labadoodna way kuba badan yihiin, dee labadan kitaabna way ku wada sugan yihiin. Isagu waa Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr. Ama waalidka Cabdullaahi ibnu Numayr, Bukhaari raximah llahu tacaala iyo dee raggan kaloo dhammiye ka wada wariyaa lixdaba isna uu ku wada sugan yahay, nin soo gaadhay ma jirto oo muu soo gaadhin. Bal Xaafid Ibnu Xajar ayaaba halkan raximah llahu tacaala sharaxa taa inooguba sheegayo, inoogu faa'iideynaya. Macnaa Ibnu Numayrkan lagama dhigayo Cabdullaahi ibnu Numayr, sababta Bukhaari maba soo gaadhin, waxa weeyaan waa Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr. Ibnu Fudaylna Maxamed ibnu Fudayl baa la yidhaahaa, waa nin isna rijaasha kutubtan lixdaaba. Wuxuu yihi haddaba Ibnu Mascuud qaala: kunaa waxaanu ahay nusalimu kuwa salaama cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baanu salaami jirnay, walxaal huwa fi salaati, salaada uu ku sugan yahay, isagoo salaada ku jira ayaanu salaami jirnay. Fa yaruddu calaynaa, salaamtuu naga qaadayay oo assalaamu calaykum markay yidhaahanba wacalaykum assalaam, rasuulka Ilaahina uu tukanaya. Falamaa rajacnaa, markaan laabanay, min cindi Najaashiyi, Najaashi agtiisa aan ka soo laabanay. Najaashina waa boqorkii Xabashaad, kolleyna waqtigaa malaacida u boqor noqotaba magacan waa lagu idlaaqi jiray. Ee insha Allahu tacaala janaa-isna inagama dheera. Rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu dhintay waa ku tukaday. Bal wax akhbaartiisa kaba midi markaan axaadiidta gaadhna janaa-is bay inoo iman doontaaye. Laakiin waa ninkii muslimiintu markay u hijroodeen soo dhoweeyey, dee amni iyo nabadgelyana agtiisa ay kuba heleen, wax dee hore u soo noqday iyo wax halkaa kuba raagayba. Laba goorna waa saad garanaysaan, waa tan laba hijro ay jireen oo Xabasho waddankooda ay saxaabadu u hijroodeen. Marka dambaanay dad badan ahaayeene marka hore way yaraayeen. Haddaba wuxuu leeyahy Ibnu Mascuud: falamaa rajacnaa, markaan laabanay, min cindi Najaashiyi, Najaashi agtiisa aan ka soo laabanay, sallamnaa in dee cindadu waa tii darafka ahayd, midna way ka horeysaa. In waa marka la eego xuruuftan dee xuruufuljar, kelimadan cinde oo kale darfiga ah xaraf kale xarafkan min unbaa jira, marka xarafkan unbaa lagu jira, xaraf kale ma jiro. Haddaanay mintan aanay jirin, marka aanay mini ka horreyn waa mansuubun, had iyo goor waa mansuubun iyadu, laakiin marka ay mintu ka horeysa waa min oo keliya, min oo keliya ayaad ka horeyn karta. Markaasunbaa la jaraayo. Xataa laqzi baa jira uu Xariiri leeyahay saaxib almulxo: wamaa shayun mansuubun abadan walaa yajuruhu siwa min. Waa laqzi iyo halxidhaale Oo muxuu yahay shay weligiiba jirin mansuub ahoo mid mooye wax kale aanay jirin? Dee jawaabtuna waxay noqonaysaa waa cinda ee wax kale maaha oo laqsi. Haddaba markaan ka soo noqonnay, soo noqodkooduna kolley laba goor bay ahayd. Markii hore ee ay tegeen oo dadkuba aanay malaa labaataneeyaba gaadhin, oo markay waxoogaa joogeen, dee waana qurbo, waddan qurbo, inkastaba amni ha ku heleene, ayaa waxaa la yidhaha waxaa la maqlay reer Maka islaamay iyadoon warkaasi jirinoo markaasaabay soo noqdeenoo deetay arkeen dhibkuba inuu intii hore kaba badan yahay oo dhibkiina uu sii batay. Markaasbaa iyagoo intii aada ugaba badan ay dib uguba noqdeen. Labadaa goor bay ahayd. Ibnu Mascuudna labada goorba uu ku jiray, hijrada horena waa ku jiray, hijrada labaadna waa ku jiray. Bal markaa taasi kolley cinda ahlilcilmi barhkood isagiyo xadiidka Zayd ibnu Arqam isla aqrinteeda ama isu eegitaankii ayaa ay barhkood ishkaal kuba keento, marka dambe aan ishaari doono. Markii aan kaba soo laamanay cindi Najaashiyi ayaan sallamna caleyhi, rasuulka Ilaahay salaamnay. Falam yarud calayna, nooma jawaabinoo salaamtii nagamuu qaadin. Wa qaala, waxaanu yidhi, oo markii dee uu salaamtii kaba qaadi waayey rasuulka Ilaahay, markii dambe dee uu salaadii kaba baxay yidhaaheen dee waanu ku salaami jirro, waa nagaba qaadi jirtay. Bal dee lafdiga Muslimeeba ahaa in rasuulka Ilaahay sidaa laguma yidhi. Qiila yaa Rasuul Allah, ayuu wuxuu uhi ina fi salaati shuqlan, salaada dhexdeeda waxaa ku sugan shuqul, macnaa shuqul weyn baa salaada dhexdeeda kuba suganoo dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala lala munaajoonaya. Taasi maxay keenaysaa? Inaan dee waxa weeyaan wax kale in laguba shuqloomo inaanay u suuban oo hadalkii dadkiiyo taas ayay keenaysaayo. Macnaa Imaam Nawawi baa wuxuu raximah llahu tacala xadiidka kuba sharxaa inuu macnihiisu yahay ruuxan dee musalliga wadiifadiisu alishtiqaalu bisalaati wa tadaburu maa yaquuluh, waa inuu salaadiisa ujeed ku jeedo oo uu ku shuqloomo, waxaan uu leeyahayna uu fiirfiirsado. Dee markaa wax habboon maaha, ama salaam celinteed ha noqoto ama ruux caadisa tashmiidkii haba noqoto ama wax kale, inuu xaggiisa uga jeesto, bal taasba weeye ma aha. Dee waana shuqlan markaas ay tanwiintan barhkood yidhaahaan waa litacdiim, oo macnaha shuqul weyn ayaa kuba sugan oo dee waa munaajaadka. Barhkood baa litanwiic yidhaaho, macnaha shuqlan waa dee tanwiic bay tanwiintani keenaysaa, macnu uu yahay dee qira'a qur'aan baa jirta, dikri baa jira, anwaac dee lagu shuqloomaa jirta, ducaa jirta oo waxyaalo kalaa jira oo markaan hadalkii dadka wuxuu suubanaya ma aha. Ina fi salaati shuqlan. Marka maxay tahay hadalkii laysu diidaya? Maxaa kaba mid ah salaadana burinayay? Salaamtii dee waxa weeyaan uu ruuxu ku jawaabaya. Haddaba waa ruuxa musalliga ah ee dee tukanaya isagu hadduu salaamtii qaado weeye. Ama ruux kale hadduu salaamoonu dee qaadinba ama gacantiisa unuu ishaaro, ishaara way noo dambaysaa ishaaro, oo hadduu gacantiisa ishaaro oo si salaamtii qaaditaankiisa isagoo salaaddii ku jira, waxba salaadiisa taasi ma yeelayso. Xadaثna bnu Numayri qaala xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala xadaثna Huraym bnu Sufyaana can ilacmashi can Ibrahima can Calqamata can Cabdillaahi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa. Waa sanadkii labaadaan lahaa, isaguna waa sanad reer Kuufa. Ibnu Numayrkana waa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayrkii hore uun, laakiin markii hore Moxamed ibnu Fudayl baa u sheekhaaye. Iminka xadiidka Isxaaq ibnu Mansuur ayuu kaba warinaya. Kitaabkeennana laba nin oo Isxaaq ibnu Mansuur la yidhaah baa ku sugan, bal labaduba Muslimna way ku wada sugan yihiin. Marka mid ahaan waa dee kutubta lixdaaba waa ku sugan yahay, midna malaa waxaa ka maqan, laga yaaba Abu Daawuud inuu ka maqan yahay. Nina Isxaaq ibnu Mansuur Assaluuli baa la yidhaha, waa ninkan aan hayno, waa dabaqada sagaalaad ee ruwaadda oo Bukhaari iyo lamay kulmin, Muslim iyo qolooyinka wax ka wariyaaye, dee waa sheekhyadoodu u sheekhiyo, waa ninkan aan hayno Assaluuli. Nina waa nin Isxaaq ibnu Mansuur la yidhaha, Alkawsajna laqabkiisuba uu yahay, oo nin itqaan badan ah oo isagu ninkan aada ugaba dambeeyo. Kan hadduu atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeye yahay, kaas isagu waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, weliba kuwoodii waaweynaa maaha kuwoodii dhexo. Bal Bukhaari iyo geeri ahaan wax yarunbuu kaba horeeyeyoo waa Alkawsaj ninkaa la yidhaha Isxaaq ibnu Mansuur. Bas wax kaloo Isxaaq ibnu Mansuur la yidhaahna inooguma sugan, bal kutubta lixda ahba labadoodan baa kuba sugane, ee midna way wada leeyihiin, midna mala inbaa kaba dhiman. Ee imaka kani waa ninka Asaluuli laba yidhaaho. Kolley aimo aan badnayn way tawhiiqeen, Xaafid ibnu Xajarna bal saduuq buu kaba cabiray. Adugu kalaam baa yar jiro, kalaamkaasna waa tashayuc yaroo kooban oo laguba sheegayo. Dee tashayucna markaanu rafdi ahayn, Arrintu inta badan tashayucoodaasi ay ahayd taqdiimu Caliyin calaa Cuthmaan oo kale ayay taasi, waana tashayucii reer Kuufa. Reer Kuufana badankoodu taa way wada lahaayeenoo taqdiimu Caliyin calaa Cuthmaana, bal la odhan karo waa laba qowloo sidaa Dahabiba kaba cabiro inay dee ahlu sunnu ay leeyihiin oo kaleo, sida Suyuudiba wa bacdahu oo qablu qowlaani Cali yidhaaho, oo Cuthmaan dabadii waxaaday ama hortii ah, waa laba qowle. Waayo reer Kuufa intoodii badnayd taa qabtaa, ayamadoodii iyo qayrkoodba waa intoodii bad malaa ninbaa iyaga haddii la yidhaha naadir sida Dalxat bnu Musarif iyo ragle ayaa laga soo saari karaa. Taasi iyadu waa tashayuc yasiiro, kolley wax ruuxa jarxiya maaho. Dee ruwaadan way kuba badan tahay, reer Kuufa way kuba badan tahay, waa barhkood kalaamka yidhaaheen. Bal waa nin saasaan leenahay oo kutubta lixdaana inoogu wada sugan. Amaa Huraym ibnu Sufyaankan, Huraym ibnu Sufyaan waa nin isaguna isagay aad isugu dhow yihiin ama isla dabaqa yihiin, waana bal matalan kolle aymo kala duwanna way tawhiiqiyaan, waana nin reer Kuufa ah weeyo, isna kutubta lixdaaba kuba suganoo laba yidhaaho dee waa Huraym ibnu Sufyaan Albajali Alkuufiya, isaguna waa reer Kuufa un. Xadiidkiina muxuu yidhi? Naxwahu, oo macnaa waa xadiidkaa hore mid laba mida un weeyaanoo xaggii macnaha waa iskaga mid, alfaadana dee kolley waa laga yaabaa furuuq inay udhexayso, waayo intaasay isticmaalaanoo haddii xadiid inta la sheego kii ka dambeeyey milahu la yidhaahna waxay leeyihiin lafdi iyo macnaba way wadaagsadeen. Haddii naxwahu la yidhaahna waa xaggii macnay wadaagsadeena laftihaan bay ku kala duwan. Muslimna labadooda saasoo kale ayuunbuu dhigtayoo dee waxa weeyaan naxwahudaas ayuunbaabu dhigtay, riwaayadan uba dhigtay, khaasatan riwaayada Hureyn buu uba dhigtay markuu taa kale horreysiiyey. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, lafdiga Huraym ee imika labadooduba naxwo ay kaba cabireen, Imaam Jawsaqi la yidhaaho mala muttafaqun caleyhga ururiyey, kaasunbaa lafdigiisa kuba arkayoo isagu lafdigiisa keenay, laakiin wax mufaaraqa furuuqa uba dhexeeyey. Halkan rajacnayo qadimna ay taalay iyo iyadoo faqiila lahu yaa rasuulallahi halkaa laba kordhiyo taa hore faqiila lahu yaa rasuulallahi, macnaa waad naga qaadi jirtee maxaa dhacay noogama qaadi weydo, ina fi salaati la shughul intaas weeye baluu leeyahy kitaabkaa. Dee kutubta kale riwaayadeed saan kuba sugnay, dee labada saxiixna naxwowdaasaa dhacday. Bal markaas weli axaadiis baa inoo socotaa baabka. Xadaثna Ibrahim bnu Musa qaal akhbarana Ciisa can Ismaaciila can Alxaarith bni Shubayrin can Abi Camrin Ashaybaniyi qaala qaala lii Zayd bnu Arqama. Bal Ciise waa Ciise ibnu Yunus weeye, Ibn Abi Isxaaq Asabiici. Kolley Ismaaciilkanna wuxuu kaba dhigaa in waxa weyan saaxibu Cumdati Alqaari, waa siduu kaba dhigo Ismaaciil bn Abi Khaalide, laakiin ninkan kaba dambeeya cusub, kuwa kale ma cusba. Xaarith ibnu Shubayl laba yidhaaho, Abutufaylna kunyadiisa weeye. Waa nin hiqo dadkii atbaacu ama taabiciinta ugu dambeeyey ah, oo kolley waxa Ibnu Maajah mooye intooda kale waxbay ka wada wariyaane. Laakiin waxaanu sheekhu deme umalahiba muu odhan ba Cumdatulqaari ee waa xataa sharxay iguma suganta Ismaaciilku inuu ina Abi Khaalid yahay, waayo waxaad moodaa ninkan inuu ka yar weyn yahay imika isaga uu wax ka warinayo. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar halkan ninkan Xaarit ibnu Shubayla kitaabkan Bukhaari halkan unbuu ku leeyahay xadiidkan, xadiid labaad kuma laha, horena umaynaan soo arag, dibna waa xadiidkan unbuu ku leeyahay. Bal xadiidkan ayuu leeyahay, dee hadduu sooba celiyo meel kale waa xadiidkaasun wuxuu kuba leeyahay, xadiid labaad maaha. Ama Abu Camrin Ashaybani horeynu usoo maray salaad dhexdee xaggeedii hore, xagga mawaaqiidaba waan kuba soo maro. Sacd ibnu Iyaas baa la yidhaha, waa nin mukhadrama isagu, ninkan Zayd ibnu Arqam kaba warinaya. Kolley laba nin baana jiro aada isuguba dhow oo Saciid ibnu Iyaas iyo Sacd ibnu Iyaas. Waxaana dhacay Cumdatulqaari halkan oo kale markuu qabanaya Saciide, laakiin waa khada madbacada uun. Saciid ibnu Iyaas hore inuu soo maray Aljurayriyo, waa siqaaru taabiciin, isagu waa dabaqadii taabiciinta uguba dambeysay. Sacd ibnu Iyaaskana waa ninkan aan hayno, isagu waa mukhadram, waa taabiciinta raggii ugu waaweynaa weeye, saxaabo uun kuba xigo, waa mukhadram, bal waqtigii Rasuulka Ilaahay nin jiray buu ahaa. Marka kaasna Saciid ibn Aljurayri weeye, kana waa Ashaybani, nisbadiisa ka Aljurayriya. Labaduba kutubta lixdaa dhammaan rijaashood weeye. Wuxuu yihi Zayd Abu Camrin qaala lii Zayd ibnu Arqama, Zayd ibnu Arqam baa wuxuu igu yidhi in kunna, intuu waa tii mukhafafad ahayd min athaqiila, asalku inahu buu ahaaye, damiirkeeduna lishani unbuu noqonayaa markaasi. Inhu shaniya kunna waxaanu ahayn lanatakallamu kuwa aan kuwa hadla fi salaati, salaada dhexdeeda waanu ku hadli jirnay calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Oo maxay ahaydba?
Yukalimu wuu hadlayay axadunaa ninka annaga naga midii saaxibahu bixaajatihi dantiis iyo xaajadiis. Waxyaalaha soo aroray waxaa ka mid ah ruux soo galay inuu kii agtiisa weydiinayo bal salaada inta dhaaftay iyo dhici karta u odhanayo ragcad baa lagaala horreeyey ama labaa lagaala horreeyey taas odhanayo. Intaan markii dambe iyada xataa waa axwaal salaadu soo martay, waa xaalooyinkii ugu horreeyey. Marka uu yidhaaho ragcad baa lagaala horreeyo, intuu ragcaddiisa dhammeeyo ayuu soo gaari jiro, intuu ragcaddiisu iska tukan jiray markaasuu kusoo gaari jiro, halkaasuu kala socon jiray. Ilaa markii dambe Mucaad sida Abu Daauud iyo kuba sugan uu yidhi anigu rasuulka Ilaahay saa uu samaynayo iyo xaaladaa uu samaynayo unbaan ahaanayaan samaynayaayo. Dee wixii dambe markaa waa xaalkii dambe mashruuc ahayd noqday ruuxu dee imaamkii inuu halkaa kala qaado, wixii dhaafayna marka dambe uu taam yeesho oo kale. Hadalkaasaa jiray. Dee salaam la qaadayana way jirta haddii laysaba salaamo. Yukalimu axaduna saaxibahu bixaajatihi xaajadiisi xataa nazalat ilaa ay soo degtay xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa waqumuu lilahi qaanitiin alaayata. Fa umirnaa waxaana la amray bisukuuti aamus aanu aamusno ayaana la amray inaan aamusno oo aan ka aamusno. Waa maxay? Waa kalaamka mutaqadimkaa dee, waa kalaamkan imika halkan aan ku hayne yukalimu axaduna saaxibahu bixaajatihi, waa kalaamkan aan salaada kalaamkeedii ahayn, maha salaadu aamusba ma laha ee waa salaadan dee hadalkan dee aan salaadii kaba baxsan ay kuba hadlayeen, tii baa la amray inay kaba aamusaan. Bal baabkuu inoo dhammaaday, waa arrin kolley sharaxana uu dheereeyo oo aa wada eegan doontaan, anugu dee wax saasa kama qabanaye, laakiin waa nooc yar ishkaalka aan lahaayo. Waxaa meesha jirta xadiidka hore waxaan kuba soo maray markay Najaashi kaba soo noqdeen inay rasuulkii Ilaahay intay salaameen rasuulka Ilaahay salaamtii ka qaadi waayey, oo macnuhu yahay hadalkii ay la hadli jireen iyo isla hadli jireen iyo salaamtii iyo waxaas in la joojiyeyoo intay maqnaayeen, oo rasuulka Ilaahay markay weydiiyeenna uu ku yidhi ina fi salaati shughlan. Waana taan idhi in waxa weye Ibnu Mascuud laba goor buu tegey, labadii goorba isagu dadkii tegey buu ahaa, markii horena uu soo noqday, markii labaadna uu ku noqday, waana ka soo noqday oo dee dadkii aada ugu dambeeyey ee Jacfar iyaan la soo noqday kamuu mid ahaynoo hore u yimi haddana markaa dambe. Bal marka hore haddii laguma fasiray barhkood kuma fasireen, waxay yidhaaheen xadiidka Zayd iyo xadiidka yar waxaa u dhaxaynaya nooc dee yar mukhaalafo ama tacaarud xaggu uga dhaxaynaya. Dee arrintaas soo laabanka marka hore ay ka soo laabmeen makay ku soo laabmeenba hijradii hore dabadeed baabay ahayd, hijradii hortee haddii dee hijradii horteed marka waqtigaa maka la joogay la xarimayba kalaamkaa ka baxsan salaada oo la manciyey. Labada xadiidna riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi aayaddaa iyada nafteeda sooqaadkeedu xadiidka horena uu kuba yime. Waxay noqonaysaa xadiidkan imaka in Zayd aan hayno waa Madiino, isagu waa reer Madiina, aayadana Madiinay kusoo degtay biitifaaqihim oo waa suuratulbaqare, in laba yidhaaho dee wejka dee maalan loo doondoono tawjiih oy barhkood yidhaaheenba in kunaa lanatakalam wuxuu u jeedaa saxaabadii dee kaba in markaas maka joogtay iyo taasuu uba jeedaayo waa wax kaluu kaba warramayo, taasna ishkaalaad badan baa kaba ratimayo, taas ma odhan waxyaalo kalena way inoo tilmaamayaan oo Madiine ahayd. Laakiin kolley ishkaalku wuxuu kuba suurayaa in falamaa rajacnaa min cindi Najaashiyi waa siday Khadaabiyana kuba xambaareen, aqwaasha kale meesha jirtay uu dheereeya xaafid sharax aada u muhimana weeye, waa eegan doontaane, in lagu xambaaro markii dambe hijradii labaad weeye. Marka hijradii hore ma lasoo noqdo, hore ma u soo noqdeenoo may raagin, marka ay maqleen reer Maka islaamay waa tii dhibtiiba ay sii korodhay, dib bay u noqdeen iyagoo dad badan oo kalena ay raaceen. Ibnu Mascuudna markaa ka mid buu haaye, laakiin markii ay maqleen rasuulka Ilaahay Madiine u hijrooday ayaa in badan oo dadkaa ka mid ah ay soo noqdeen, bar way joogeen halkiibay ku hadheen oo dee Jacfar ibnu Abi Taalib iyo asxaabu safiina aynu hore usoo marray, asxaabu safiina qoladii ashcariyiintayd iyagu mar dambe yimaadeen, cinda fatxi Khaybar bay yimaadeen, laakiin Ibnu Mascuud iyo waa dadkii markaa dadkii intay yimaadeen ayaa barhkood iyagoo sodomeeye ahaa maka barhkood lagu dib loogu xidhxidhay, barhna waabay labiyana way dhinteen, intii kalena way yimaadeenoo Ibnu Mascuud wuxuu soo gaadhay Madiina iyadoo rasuulka Ilaahay u diyaargaroobayaba Beder loo ambabaxayo ayuu soo gaadhay ama uu diyaargaroobayo, waana kii Beder joogaybe uu joogayba oo dee mashaahidiisii Beder baa ugu horreyse, laakiin hijrada markaa hore lamuu socon oo waqtigaasu yimi. Bal markaa markan taan idhaahno labadii xadiid wax kaliya waa tilmaamayaan, taxriimkan kalaamkuna waa Madiinu ahaa.
Arrinkaa hore waa Maka ee waqtigan kalaamka la xarimay ee dadkana ay aayaddana markaa qaanitiinna waa macaani dhowray leedahay, ay kaba mid tahay aamuskii la amray hadalkaa lagaba aamuso Madiino. Bal markaa saasaa labada xadiidna wax mukhaalifi aan uguba dhexayn. Ishkaalkii halkan bacd alculamaa ay muujiyeen ee bal matalan taasna san baanay dee ishkaalkaasna kuba suulayaan. Xaggan ah waanu hadli jirayna ma hadda inay maanta iska sheekaysanayeen oo siday doonaan uba hadlayeen kolley taas maahe, oo maaha wax kasta inay kuba hadlayeen. Ee waa xaajadan uu sheegayoo yukalimu axaduna saaxibahu bixaajati saa radda salaam oo kale iyo sida arrintaa salaadii Abi Daawuud ee kuba sugane aan soo naqliya oo umuurahaase maaha un inay dee iyagoo salaadii ku jira haddana ay noqonaysay wax dee iska furan uun oo hadalku u wada furanya mahayna waa hadalla dee gaar oo wixii loo baahdo taas baabay ahaydba wey. Faamirna bisukuut, waxaana sukuutkuna waa kalaamka mutaqadimka una maaha. Fa ina salaata laysa fiiha xaalu sukuutin xaqiiqa, waa cibaaro sheekhu raximah llahu tacaala leeyahay oo uu leeyahay arrinku waa maxay? Waa hadalkaa unbaa layidhi ka aamuse ee salaadu waaba tanoo dee qur'aan la aqriyaya, dikri lala yimaada iyo kolley aamusba maba jiro. Allahuma ruuxu hadduu dee imaam qiraa'adiisa dhegaysanayo, intaas bay tahay xaalad sukuuteed, taasna qur'aankiibuu dhegaysanaya dee waa taa. Laakiin markaanayn xataa hadday dhacdo imaka salaadihii siriga ahayd imaamkii inuu suurad aayad ama suurad dheerba aqriyo uu kuba raago, ruuxu dee ma aamusnaanayo. Hadduu suuraddii uu bilowday aad dhammayso oo imaamkii rukuuci waayo, qur-aankii kale iska bilaabo weeyaanu meel sukuudeed ma jirin, waxaad dhegaysanaysaana ma jirto, waxaad dhegaysanaysaa ma jirto. Marka waxaad ma aamusnaanaysid, waa qur-aankii baa la aqriyaya. Hadduu tasbiixdii iyo rukuucdii ku raagano dee waa la wadayaa, intaad saddex ama shan laba timaado waan dhameeyo waan aamusaya, taasi ma taalo, xaalo sukuuteed ma laha. Oo saasaa bacd alculamaa markan takbiirtoo kale ay tan ku tacliiliyaan ruuxu markaa cinda arafci iyo cinda alhubuud iyo cinda ay yidhahaan kuwale dee waa la jiidayaa oo kale iyagoo yidhaha dee salaada waayo xala sukuuteed maaha iyadoo bal iminkase waa umuurahaas guud oo sukuudkani waa hadalkaas ayuunbaa loo diiday ay marka horeba ay laba iman jireen. Bal sharaxana kolley waxyaalo badan ayaa kuba sugan, waa eegan doontaan. Marka in yaroo takmiilo uu dhigtayna sheekhu kolley qayba uu soo celin doonana wuxuu leeyahay halkan culimmadu waxay ku ijmaacsan yihiin alkalaama fi salaati min caalimin bitaxriimi caamidin ligayri maslaxati aw inqaadi muslimin mubdilun laha. Hadalka uu ruuxu salaada dhexdeeda ku hadlo, ruuxuna aanu jaahil aan ahayn dee loo cudurdaare uu og yahayna arrinkani inuu xaaraam yahay, aanu is-iloobinna sahwina aanay ahayna uu u kasay, waxaana maslaxo salaadeed aanu ku tacalluqin ama ruux muslime badbaadadii waa dee waayo qolooyin baa soo reebae salaadii wuu burinayaa. Taas iyada culimmadu way kuwa ijmaacsan yihin. Laakiin ruux hadduu sahwiyo isagoon isogeyn baabuu dee hadal kale kuba hadlay, waa sahwi. Ama ruuxan muu ahayn, waa ruux jaahilo imakunba adigu jaahil loo cudurdaarayo ama meel aan culimo joogin ha kuba koro ama dhowaan ruux soo islaamay haba noqdo uu hadlay. Kacaynkaasa kolley cinda aljumhuur intiisa yari hadalku haddaanu badnaan agtooda ma buriya buu ihi, laakiin xanafiyadoo kale sahwi iyo jahliya waxa ma kala qaadaane agtooda u wada buriya. Arrin kale meesha jira, haddii bal ruuxu uu yahay wax salaada islaaxeedii kuma tacalluqsan, waa manaa islaaxeediisu kuma tacalluqaya, imaamkii waa sahwiyey, maxaa inoo jidaysan? Dee subxaan Allah waa jidaysan, hadal buu ku hadlay uun bal jaanibkaasaba bal taas ayuu kuba hadlay oo kale. Ama ruux muslim oo meel ka dhacaya ayuu dee uu arko badbaadadiibaabu u hadlay ama ka joog ha yidhaha ama wuxun haba yidhaahay, taas maxaa xukumkoodu noqonaya? Iyaduna waa maxal khilaafo dee bal waxay noqonaysaa dee barhkood baa le limaslaxati salaad, walow jumhuur culamaa kolley taasna ay leeyihiin waa taase wixii maslaxad salaadeeda. Waxaa jirtay kolley maqrib oo kale mar dhowr gooroon yar tagnay aniyo Sheekh Cilmiyo ayaa maalin salaad duhur baan ku tukanaynay masjid. Kolleyna inta badan salaadu wayna sii dhaaftaan filayaa, ragcaddii ama adigo atixiyaadkii ama ragcaddii damaan soo gaadhno. Imaamka markuu atixiyaadkii ragcaddii shanaad halkuu atixiyaad ugaba fadhiisan lahaa ayuu kacay. Kolley masjid roonna way ahayd, anugu daarada baan kuga tukanayna. Markuu kacay baa dee kolley nin ka dambeeyey uun anagu mikrafoon kumaan maqlayna ayaa muxuu israaciyey? Subxaan Allah, laqad qumta likhaamisatin. Intaas israaciye Subxaan Allah, waa tii kumudayda haddaa wuxuu raacay laqad qumta likhaamisatin, isagina uu fadhiistay uno adigu halkii buu sujuudsan, hadal damboo la waday. Waa laga waa tan marka leeyahay de ay qolooyinka kuma tegaya hadday limaslaxati salaat oo cibaaradu israaciya subxaan Allah iyo laqad ragcad shanaad baad u kacday iyo subxaan Allah labadoodii israaciyo markaasoo kale. Dee waa kolka waxa weeyaan waa qolooyinkan dee limaslaxati salaad hadday tahay waaba tan, laakiin tooda badan kolley malaa suuraduna ma badnaynayano. Wixii rasuulka Ilaahay tilmaamay maxay tasbiix iyo in laba yimaadee tambiih marka ay noqoto. Bal umuuro kalena way jiraanoo ay kaba mid tahay ruuxii dee bal waalidkii u yeedhay isagoo salaad ku jiro, kaa tarjamo u dhigan doona. Baabu maa yajuusu min atasbiixi walxamdi fi salaati. Hadakani baabu maa yajuusu kii baabkii weeye min atasbiix wixii banaanaay min atasbiixi subxaana Allahi walxamdi ilaahu laguma xamdiyo fi salaati salaada dhexdeeda lirijaali ragga markay noqoto. Oo dee tasbiixda dumarka horena waynuu soo marray, xadiidku keeni doonaba waa xadiid aynu soo marnaye. Dumarka markay noqoto tambihii tasfiiq baa loo jideeyeyba, san buu ragga uguba qaydaye. Bal tasbiixdii iyo xamdigii iyo ay rag laba imanayeen salaada dhexdeeda. Haddamana aha tasbiixdani tasbiixdii salaadu ay wadatay ee dee rukuucdii iyo sujuuddii ay lahayd maaha, xamdigii salaada ma aha ama samic Allahu liman xamidayo, taas waa wax ka baxsan weeye, waa shay salaadii aan markaas ka baxsan oo uu laba yimo, laakiin tasbiix iyo xamdiga kalaam dad iyo hadal dadna maahe. Taas buu bal wixii ka banaanaa jaanibkaas buu caddaynteedii buu u baabiyey. Xadaثna Cabdullaahi bn Maslamata qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Xaazimin can abihi can Sahlin radia allahu canhu. Xadiidka iyo raggiisaba horeynuu soo maray. Qaala wuxuu uhi kharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa baxay, yuslixu xaaluu heshiisiinayo bayna bani Camr bni Cawfin, reerkaasoo malaadee Quba agteeda ama reerkii Quba degi jirayba weeyaane, iyagu markaa dhexdooda wax dhex mare uu maqlayba rasuulka Ilaahay waaba istu shiideenoo taasoo kalea ayuu u baxay si uu u soo heshiisiiyo. Salaad duhur dabadeedna uu baxay. Waxaanat salaatu, salaadii baa timi, waa salaadii casar. Fa jaaa waxaa yimi Bilaalu, Bilaal baa yimi Abaa Bakrin u yimi radia allahu canhuma, faqaala wuxuu ku yidhi xubisa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay dee arrintii islaaxuu ku jiray baa dib dhigtay oo waa la dib dhigay. Ee fataumu naasa, hamsadiisa fahamkan qadaraynaaye, afataumu naasa, dadka ma tukinaysaa? Qaala wuxuu uhi nacamha. Kolley riwaayaadka xadiidka barhkood sidaan kaba faa'iidaysanna rasuulkaa ku yidhi haddii aan iman waayo Abubakar dadkaa tukiyo, saasaa jirtay. Qaala wuxuu uhi nacamha in shi'tum, haddaad doontaan oo haddaad dee raalli iga noqotaan, waa haddaad doontaanba waan tukinaya. Faaqaama Bilaalu min asalaata, Bilaal salaadiibuu aqiimay. Fataqadama Abubakrin radia allahu canhu, Abubakar ayaa horu joogsaday oo halkii dee imaamka mowqifkiisii ama rasuulka Ilaahay joogsan jiray ayuu istaagay. Fasalla, waa tukado, macnaa salaadiibuu galay weeye, salaadiibuu galay. Fa jaaa nabiyu sala allahu calay wasalam, markii uu galay uun ayaa rasuulkii Ilaahay yimi, yamshi xaal uu soconayo fi sufuufi, sufuufta dhexdooda, yashaquhaa xaal uu dilaacinaya shaqan dilaacina, ujeedadu sufuuftii ayuu saa xagga dambu kaba yimi oo saasuu soo dhex maray, sufuuftii buu soo dhex marayay ilaa uu safkii hore soo joogsaday, xataa qaama fi safi alawali, ilaa uu safkii horeysa soo taagay. Fa akhada annaasu, dadkiibaa waxay bilaabeenay gudagaleen bitasfiixi. Bal xadiidka inooguba iman doontaa tasfiixan inuu tasfiiq yahay, hadday kuwa kale farqiyeenna markaasaan arki doonaa markuu lafdiga mee ay wax soo naqliyeen waaba tasfiix bay gudagaleen. Qaala Sahlun, waa Sahl ibnu Sacad baa yidhi, dadkii ka warinayay Abuxaasim ka mid ahaa buu ku odhanayaa hal tadruuna, miyaa garanaysaan ma tasfiixu? Tasfiixu wuxuu yahay huwa tasfiiqu, waa tasfiiqan sacabkoo la iskuba dhufto taasba weeyaanoo xada dee halkii qaaftuunbay gashay ee waa tasfiiq, tasfiixan waa tasfiiq taas buu yidhi. Bal markaa kolleyna oo markaa macnuu yahay macno keliyay leeyihiin aymo kala duwan oo luqawiyiin iyo muxadisiinna waa qowl ay kuba tegeenba. Barhkoodna waxaabay shidhaan intaantaa layskuba khilaafsayn sida Ibnu Xazmi iyo adugu qolooyin kale waxay soo naqliyeen tasfiix oo kale in labadan markaa xagga dahriga la ysugu dhufto markay tahay tasfiiquna labada baadin marka layskuba dhufto ay tahay, bal macnay kalena la soo naqliya, laakiin saxaabiga hadduu taa kuba fasiray tii baan kuba daysanaynaa. Wa kaana Abu Bakrin radia allahu canhu, Abubakar wuxuu laa yaltafitu mid aan daymoon fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda muu daymoon jiro, kol hadduu salaada galo dhinaca ma dayi jirin, salaadiisunbuu kuba jeedayay. Falama akharuu, markay badiyeen tasfiiqii, sacabkay isku dhufanayeen dadkii uu isagii baraarujinayaan, rasuulka Ilaahay baa daba taagan, ayuu iltafata soo dayey oo uu daymooday. Faida nabiyu sala allahu caleyh wasalam, wuxuu baabu arkay rasuulka Ilaah fi safi, safka dhexdiisa ku sugan.
Fa ashaara ilayhi, rasuulka Ilaahay baa gacantiisii u ishaaray oo maxay ah? Makaanaka, macnaa ilzam makaanaka, meeshaada laazimo, salaada wad adugu, ina tuki. Fa rafaca Abuu Bakrin, Abubakar baa kor yeelay, salaadiina waa ku jira, yadayhi, labadiisii gacmood. Faxamid Allah, waa halkan uu lahaa walxamdi. Arrinkan ah rasuulka Ilaahay dee uu maamuuska weyne iyo tashriifka weyne uu ku sharifay inuu isagu ku daba tukaduu yidhaha adigu ina tuki, tiibuu Ilaahay uguba xamdiyey oo alxamdu lilah buu yidhi, gacmihiisii intuu sare u qaaday. Markaa xamdi salaada dhexdeeda weliba dee aan ahayn kiisi waa wax ka baxsan nicmadan u soo cusboonaatay Ilaahay ugu nicmeeye ah tashriifkan iyo takriimkan iyo mansiladan weyn buu Ilaahay uguba xamdiyey, tiibuu adigu ballaba yimi. Xaggii markaa xamdigu inooguba sugan yahay. Amaa tasbiixa, dee rasuulka Ilaahay baa xadiidka saynu soo maray yidhi ruuxii salaadiisa dhexdeeda waxay ku yimaadaan tasbiiqa dumarkaa lehe tasbiix la kaalaya, oo halkaasuu tasbiixdina inoogaba sugantahay xadiidka riwaayaadkiisa kale. Uma rajaca, waa adab ahaan iyo ta'adub ahaan ayuu ka horreysiyey amarkii uu rasuulka Ilaahay uu ishaarayay inuu u dirmo. Arajaca alqahqaraa, dib buu u soo laabmay oo dib inay qibladii kama ujeedsan, talaabuu dib u soo qaaday waraahu xaggiisii dambe. Wataqadama anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna uu hormaray oo horu u joogsadayoo fasallaa, isagaa dadkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaadii tukiyey. Kolle xadiidka fawaa'idiisii iyadoo badan tahay baynu hore u soo marnay, isagoo intan ka dheerna waynu soo marnay. Dee waxyaalaha aynu kuba sugnaana waxaaba kaba mida dee inay horta way bannaantay taakhiiru salaati can awali waqtihaaba, oo waa kanoo markii hore rasuulka yar sugayeene, iyadoo walow taasi ay bannaan tahay, haddana iyadoo waqtigeeda hore laba tukado inay kaba mudan tahay imaamkii raatibkaa la sugo. Waayo rasuulka Ilaahay markuu waqtigii ka yar dib dhacay, waa kan rasuulka Ilaahina uu sii ishaaree, waa kan uba yimi ay salaadii galeenba, oo markaa imaamkii raatibkaayo la sugo iyadoo waqtigii gaadhay, dee waxaaba kaba mudan waqtiga dee in laba galo oo waqtiga bilowgiisii uun laba tukado. Waxyaalaha kale dee xadiidka aynu kuba soo marnay ee halkan nooguma sugan iltifaatka salaada hore inuu adigu malaa camal waa inoo dambeeya, iyaduna walow aanu habboonayn taanta maslaxa iyo waxbaa yimi oo arrin baa timi oo markii joogsan waaye dayn waayeenoo dee saasuuba daybado, iltifaatkuna salaadii ma burinayo. Horta tasbiix ruuxu uu tasbiixsado san tambiih oo kale ama xamdi Ilaahay uguba xamdiyo wax kuba yimi oo kale, iyaduna salaadii ma burinayo, xadiidka ayay nooguma sugantahay. Bal umuuro kaleo xadiidka inooguma suganna hore inuu soo maray. Baabu man samaa qowman aw sallama fi salaati calaa gayrihi muwaajahatan wahuwa laa yaclamu. Weli camalkii salaadiiyo umuurihii baa inoo socda. Baabu bayaani man, bal wuxuu baabaysaya ma xukmi man shaksi xukumkii caddayntii sama magacaabay qowman, salaada dhexdoodu dad magacyadooda sheegay ama duca uu ducaynaya haba noqoteen, aw sallama ama uu salaamay fi salaati salaada dhexdeedii calaa gayrihi keyrkiibuu salaamay muwaajahatan toos iyo muqaabalaba, walxaal huwa laa yaclamu isagoon xurmadaa garanayn inaanay dee salaada waxaanay burinayso, waa taa aynu soo marnay, ee aanay salaada dhexdeeduna kuba bannaanayn, isagoo garanayn bal ruuxa keyrkii salaama waxaa xukumkiisu noqonayo. Oo bal matalan koley waa tarjamadu san intooda badan ruwaaddu tay laba yimaadeen, maxaa xukumkoodu taa noqonaya? Kole xadiidku inoo soo aroorinayo ayaan waxyaalo kaba qaadan doonaa, markaasaana maqsuudka tarjamadna waxay shuraaxdu yidhaaheen sheegi doonaan. Xadaثna cmr bnu Ciisa qaala xadaثna Abu Cabdisamadi Cabdulcaziiz bnu Cabdisamadi qaala xadaثna Xuseyn bnu Cabdiraxmaan can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Abu Waail iyo koley dhammaan intooda waan soo wada marnay saan filaya, laakiin waxaa jira ama adigu barhkood inta dee barh ma xusuusne. Camr bnu Ciisaan sheekha Bukhaari ah waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii, waa dadkii la kulmay baan ujeeda, isagu taabicina maaha, atbaacu taabiciintana maaha, waa dadkii la kulmay kuwoodii yaryaraayo, waa nin hiqaaya, laakiin kitaabka Bukhaariyo Nasaa-i unbuu kutubta lixdaa kagaba sugan yahay. Ninkan Cabdulcasiis ibnu Samad la yidhaahaa isagu waa nin reer Basro oo hiqo oo xaafid ahaa oo kutubta lixdaaba ku wada sugano, dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey raggoodii waaweynaa Abu Waailna waa garanaysaan kolley oo in badan baan soo aragnay. Laakiin meel aan markii dhaweyd dee aan inaan yar iloobay, waan iloobay uun, oon silaa ku baraarujiyo oo kaleo markaan baabu maa yunhaa min alkalaami fi salaat aan soo haynay, markuu qabanayay bal matalan xadiidkaas iyo uu sheekhu sharxayay safxada baabka mooye, xadiidka markuu sharxaya ama lafdiga naxwahu markuu qabanayey, naxwahu markuu Xaafid Ibnu Xajar qabanayay ayuu waxoogaa wadayo, markuu halkaa dhammayn doonay can Ismaaciil aan laba gaadhin ayaa wuxuu sheegay waa xadiidkan imaka aan hayno Waa xadiidka Ibnu Mascuud, falama rajacna min cindi Najaashi ay kuba sugnayd, ayaa wuxuu sheegay, uu yihi: walilxadiidi duruqun ukhraa minha cinda Abi Daauuda wanasaa'iyi min dariiqi Abi Leyla can ibni Mascuudin, min dariiqi Abi Leyla can ibni Mascuudin. Saasa aniga nuskhadayda taalla, idinkoo idinkaa sheegi doona nuskhooyinkiina waxa yaalla. Abuleylayaal taabiciin oo malaa dee saddex iyaba ah kala waaweyni waabay jiraan oo kitaabka kuba sugan. Marka la eego Abu Daauud kitaabkiisa maha dee kuba sugan, laakiin halkan inay Abu Daauud iyabuu u tiiriyey xadiidkan uu sheegaya lafdiga min dariiqi Abi Leyla. Kolley maaha sidaas hadduu idinkana idin qoranye, sawaabku waa Abu Waailkan aan hayno, waa min dariiqi Abi Waail can ibni Mascuud, taasba wey. Anigay de Abi Leyla qorta markaas, waayo Abu Daawuud ba, waayo Abu Daawuudna xadiidku waa 924 xadiidku waa dariiqan kaba soo naqlinaya. Kol hadduu idiin saxan yahay way fiican tahay, maanta waan kala baydhnay, waayo aniga Abi Leyla qoran tahay, waa Abu Waail sawaabku nuskhadayda. Waayo imika waxaan ku xusuusun Abu Waailkan imika Cabdillahi ibni Mascuud kaba warinaya. Wuxuu yihi markaa haddaba Cabdillahi ibni Mascuud qaala, xadiidaynu soo marray waa tashahudkii xadiidkiisiiyo weliba intan kaba dheera. Kuna waxaana naquulu kuwa yidhaahaa altaxiyatu fi salaa. Macnaa wuxuu u jeedaa waa dee taxiyadan waa ataxiyaat markaa asalawaat adayibaat, taas baanu salaamta odhanaynay, salaada dhexdeeda odhanaynay. Wanusami waxaananu magacaabaynay cid mee ataxiyaan odhanay, waa salaamta nafteedii imaka tani. Inta badan waxay yidhahdeen naquulu dee waa maquul qowlkii, waa ataxiyatu fi salaat. Bal haddaan rafciniyo haddaan nasbinaba, maquul qowlkuna qaalo maquulkeedu waa waxa qaalada ka dambeeya maquulkeeda noqdaane jumluu noqdaa. Halkana lafdigan ataxiya waa lafdi mufrade, laakiin ujeedadu waxay leeyihiin halkan kunaa naquulu ataxiyatu fi salaat, macnaha waxa weeyaan waa asalaamu ayaanu odhanayna calaa fulaanin fi salaat, sayn hore u soo marrayo. Taxiyada waxaa loo jeedaa maha lafdiga taxiyaadka, waayo rasuulka ilahi baa marka dambe u jidayn doonaa. Waxaynu soo marnay marka ay fadhiistaan inay odhanayeenba assalaamu cala Allahi qabla cibaadihi, assalaamu calaa Jibriila, assalaamu calaa Mikaaiil, oy dad magacaabayeen tiibuu wadaaye. Ataxiyaan odhanaya fi salaata waa salaamta cid la salaamayo, salaamtaan odhanaynay waa assalaamu calaa fulaan. Wanusami waananu magacaabaynay ee horeynu u soo marrayno taas, Jibriil iyo malaa'igta qaarkood iyo inay magacaabayeen, bal assalaamu cala Allahi qabla cibaadina ay odhanayeen. Wayusalimu waanu salaamayay bacduna calaa bacdin, barhka iyo barhka kale waanu isa salaami jirnay. Dee waa taa waqtigii hore Maka la joogay. Fasamicahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa maqlo, faqaala wuxuu yidhi: quluu waxaad tidhaahaan altaxiyaatu lilaahi wsalawaatu wadayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Taa dhaha, fa inakum adigu idinku in facaltum dalika haddaad saa samaysaan, arrinkaa haddaad samaysaan, oo macnaa waxa weya assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin baa kuba jirtaba, faqad sallamtum. Uma baahnidin assalaamu calaa Jibriil iyo assalaamu calaa fulaan iyo inaad tidhaahaanba. Kol haddaad tidhaahaan assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, faqad sallamtum waxaa salaamteen calaa kulli cabdin addoon kastoo lilaahi ilaahay u sugnaado saalixin fiican oo fi samaai waalardi samada iyo dhulka ku sugan. Macnaa salaamtaas baa addoon kastoo saalixa gaadhaysa, intaasaa gaadhayso. Dee waaba xaqaa weyn oo bal matalan waxa ama arrintaa salaamtaa weyn waxay gaadhaysaaba addoon kastoo saalixoo samo ku sugan ama dhul kuba sugan. Marka in tasmiya taa looma baahna. Markaa horey magacaabi jireen, markii dambe loo jideeyey dee tanna umuurahaasi way joogsatay. Bal halkan waxa weeye macnuhu waxa weeyaan, bal imika hadduu ruuxu dee cid magacaabo, hadduu ducadiisoo kale cid ku magacaabayo sujuudiya isagoo ducayso saasoo wuxun uguba ducaynayo, ishkaal ma jirayo, dee salaadiisna taas ma noqon, waxba kuma noqonayso. Atixiyaadkana dee tanima jidaysnaba oo kaa horey la iman jireen, waa kan rasuulka ilaahay kaba manciyey, ka joojiye kan dee fadliga badan leh ee waxa weeyaan taxiyadan iyo salawaad iyo dayibaad iyaduna ilaahay inay uba sugnaatay, rasuulka ilaahay salaamtii iyo salaamtan iyaduna gaadhaysa addoonka soo saalixa laynooba jiideeyo, dee shahaadadna ay kaba dambayso. Marka waxay noqonaysaa salaamtii saan soo maray dee cid kale muwaajaha laguma salaamayay, iyada dee salaamtii way salaaddii way burinaysaa waqtigaa hore ay jaa'iskahayd mooyaane. Halkan baa wuxuu leeyahay oo sheekhu raximah llahu tacala Ibnu Rushayd buu kaba soo noqonayaa. Marka la eega cibaaradan Bukhaari, waxaabad moodaa maqsuudkiisu inuu yahay waxyaalahaas imaka ka umuurahaas barhkood ama umuurahaasi salaada inaanay burinahaynoo dee waa intii aan waxa weeyaan intii waqtigaa ama ruuxii jaahilkahayn waxaanba garanahayn Wahuwa laa yaclamu buu yihi, ruuxii jaahilkaan waxban garanayn hadduu waxaa laba yimaado, jaahil macduura inuu yahay, inaan salaamdiisii aanay burinayn. Waayo waxay tahay rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyagii wuxuunbuu baray inay ku celiyaan, muu amrin ee muu celin, muu amrin ee waxa dambe wixii ka dambeeya waqtigaa waxay samaynayaan unbaabu baray rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa muhimku ruuxu hadduu xukumkii aanu ogeyn oo uu dee jaahil yahay, uu kaba jaahiliyey arrinkaas, jahligana looguma cudurdaarayo, dee waa la baraya uun taasba wey. Ama laakiin ruuxii isaga jahligiisa xataa ama dee aan macduur aanu ku noqon looguma cudurdaarayn halkan, ama dee waxaan camdi uba sameeyey, dee salaadiisu dee ma xukumkaa ma yeelanayso. In wayusalimu bacduna calaa bacdina koley waa cibaaradana aw sallama fi salaati calaa gayri muwaajahatin, dee horena waqti bay banaanayd mubaaxayd, taasna waa la nasakhay. Baabun atasfiiqu linisaai, tasfiiqu wuxuu u sugnaaday dumarka, waa sacabkoo la isku dhufto haddii salaadooda dhexdooda wax ku yimaadaan. Xadaana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaana Sufyaanu qaala xadaana Zuhriyu can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canh can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: atasbiixu subxaana allahdu lirijaali, markay dee loo baahday ay baraarujinii ay noqoto, lirijaali raggay u sugnaatay, watasfiiqu sacabkii la iskuba dhufanayeyna linisaa'i dumarku u sugnaaday. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bimacnaa dumarkii hadday tambiih u baahdaan tasfiiqay laba imanayaan, waana salaada dhexdeedii iyo taas hadday u baahdaane tasbiixdii lama imanayaan. Raggiina tasfiiq lama imanayaane tasbiix bay laba imanayaan. Marka waxaa buu leeyihin waxaa laga yaabaana rasuulka ilaahay mancintan dee imaka halkan tasbiixdii iyaga loo diiday, iyagii waxaa la amray codkoodii inay hoos u dhigaan salaada guud ahaan, iftitaan laga baqanayo, khaasatan markaa dee de hadday rag iyo iskuba dhow yihiin iyadoo iftitaan lagaba baqanayo, oo markaa tan baa deeto tasfiiqan iyo waxyaalaha laba loo jeediyo tan kale loogu diiday. Ama raggii oo kale tasfiiq dee waa min shani nisaa, dumarka shanigoodoo dee salaadiina kuma habboona markay rag noqotay, iyaga tasbiixaasaa looba jideeyey. Haddaba in waxa ay tahay dumarkii waxaa u jidaysan hadday tambiih iyo sahwiya waxyaala noqoto tasfiiqaasaa u jidaysan, raggiina tasbiix. Xadaثna Yaxya qaala akhbarana Wakiicu can Sufyaana can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: altasbiixu lilrijaali watasfiiqu linisa. Waa xadiidkii horena, ka horena xadiid Abu Hureyru ahaa, kana waa xadiid isaguna Sahl ibnu Sacad, waana isla lafti. Marka hore in sanadka hore Sufyaanka ku sugan Sufyaan ibnu Cuyeyne ahaa, waayo Cali ibnu Madiine ma soo gaadhin, Thawri ma soo gaadhin, Sufyaankan Zuhri aad wuxuga wariyaana waa Ibna Cuyeyna. Sanadkan labaad Wakiicna Sufyaanku idlaaqasaan horeba usoo maray waa Sufyaan Thawri, oo Sufyaankan labaad ee Wakiic markaa u sheekhi isagu waa Sufyaan Thawri. Labadii Sufyaan baa labada sanad noogu kala sugan. Baabu man rajaca alqahqara fii salaati aw taqadama biamrin yanzilu bih. Baabu xukmi man, bal wuxuu u baabaysan yahay shaksi xukumkii rajaca laabmay oo alqahqara dib, isagoo haddee dib un u socdo oon xaggii qiblada ka jeedsan, fii salaatihi salaadiisa dhexdeed, aw taqadama ama hore u dhaqaaqay, biamrin bisababi amrin amar sababtii yanzilu bihi arrin kuba yimi. Oo macnaha ruuxu salaad buu ku jiraa, waa tukanayaa, dib buu tallaabo usoo qaaday ama uu soo yar dib uu usoo noqday ama hore u kacay, xukumkii muxuu yahay? Salaadiisu taa miyay ku buraysaa? Waa camal ee uu laba yime mise kuma burayso? Maxaa xukumuu yahay? Bal taas buu imaka baabkeedii iyo xadiidka ama wuxuu inoo soo aroorin xadiidka ayaan ku ogaan doonaa xukumkiisa. Dee waana tii imakaan kaba soo baxnay xadiidkii Sahl ibnu Sacad, rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh hore u dhaqaaqay, Abubakar dib buu soo dhaqaaqo, xadiidkaasba waabaynu soo maray oo arrinku waxyaalaha kuba tacalluqsan salaadii iyo dee inay sabab la-aan iyo amar la-aan iyo wax iska ruuxu laba imanayo maha haddaan wax keenay jirin, dee umuurahaasi jawaaskeed baa axaadiidana inoogu sugan. Xadaثna Bishr bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala Yunusu qaala Zuhriyu akhbaranii Anas bnu Maliki ana almuslimiina baynama hum fi lfajri. Kole xadiidka isagoo dee inooba dambeeya marka la eego rasuulka ilaahay wafaadkiisa baabka uu dhigan doono ama kitaabka u dhigan doono aad waxoogaa kitaabka dhexdiisa weeye, ayaynu horena usoo marray, salaad uguba soo marray xadiidkan. Xaggana Bishr bnu Maxamedkana Sakhtiyaani waa afraada Bukhaari, koley waa nin Bukhaari ayuunba kitaabkiisa kuba sugan yaha Sakhtiyaani, horena waxaan filaya inoon soo marree. Cabdullaahiguna waa ina Mubaarak. Halkana maxaa dhacay? Muxuu yihi? Akhbaranaa Cabdullaahi qaala Yunusu Qaala Zuhriyu, Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu inoo faa'iideynaya raximah llahu tacaala halkan qaala Yuunusudan in macnuhu yahay qaala qaala Yuunusoo laba qaala ay meeshay wada yaalaan, oo akhbaranaa Cabdullaahi, Cabdullaahi baa noo waramo, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi waa ina Mubaarake, qaala Yuunusu, Yuunus baa yidhi, waa laba qaala. Laakiin markay inta badan laba qaala saa u kulmaan, mid ahaan bay ka tagaan, waxay uga tagaan khad ahaan bay uga tagaan. Intooda badanna waxay dhahaan marka la aqriyayo in lala yimaado weeye, walow barhkood ay leeyihiin dee waa iska aan waa suurtagalna in lagaba tago, laakiin waa istilaax ahaan weeye, istilaax muxadisiintu ay leeyihiin. Suu halkanba markaa waxaa la gooyaana khadan fi listilaaxi laa nudqan, cibaarada sharxay idinku sugan tahay. Qaaladaa labaad khad qoraalkaa la gooyaa, laakiin dhawaaqa lagu dhawaaqayo sanadka markaa la qariya waa lagu dhawaaqaya. Oo markaa arrinku wuxuu noqonayaa akhbaranaa Cabdullaahi qaala qaala Yuunusu qaala Zuhriyu akhbaranii Anas bnu Malikin ana almuslimiina, muslimiintu, baynamaa waqtihum iyagu fi lfajri, salaad subaxay kuba sugan yihiin, salaaddii bay ku jireen, yowma alithnaini, maalin ithniineed, wa Abubakrin walxaal Abubakrina radia allahu canhu yusalii bihim uu tukinayo, ayaa fafaja'ahum ama fafaji'ahum, waayo ficilka inta badan ficilay kaba dhigaan, laakiin sanbaa dee nusqooyinkii dhacdayba oo malaa usuushii sanbaaba dhacdee, wuxuaba leeyihin xaqiisu in ya laguba qoro oo fafaji'ahum laba dee taasay noqotay, laakiin kolley ficilku waa taasun, qoraalkunbay noqone. Fafaji'ahum waxaa kuba soo kadiyaa nabiyu sala allahu calay wasalam, nebiguuno qad kashafa fayday oo sare u qaaday sitra xujrati Caaishata, xujradii Caaisha waa aqalkii albaabkii idaahiisii sare u qaaday radia allahu canha. Fa nadara ilayhim, wuxuu eegay rasuulka Ilaahay xaggoodii buu dayey, walxaal hum sufuufun, iyadoo saxaabadii ay sufuuf taagan yihiin, salaaddii subax kuba jiraan ay sufuuf yihiin buu eegay xaggoodii. Fatabasama yadxaku, rasuulka Ilaahay waa taagan yahay, buu isa soo taagay, cidima haysoo lama garbagalaynayo, dadkii salaaddii bay ku jiraan. Rasuulka Ilaahay waa kaasoo dee inay jamacoodii oogayaan, diintii ay oogayaan oo si ayaaba dee waa kan kuma farxayo, waaba qoslay rasuulka Ilaahay, mawil ka caddeeyey. Fanakasa Abumalaa, iyaguna kolley dee waa albaabkii, kolley iltifaat waa jiray xaggiisii ay dayeen. Markaasaa fanakasa Abubakrin, Abubakar baa isna markuu taa dareemay ayaa waxa weeye dib buu usoo noqday ama uu doonay radia allahu canhu calaa caqibayhi, labadiisii cidhbood buu dibsaa ugu soo yar noqday. Wadanna waxaanu u maleeyey ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaah, yuriidu inuu doonayo an yakhruja ila salaati, salaaddii inuu soo baxo oo inuu soo baxayo. Dee waa kaa rasuulka Ilahay baaba taagane, waana rasuulka Ilahay dee uu cuslaa, waxay ogaayeen iyagoo isagoon kiciba karahayn in garbaa la qabto mooyaane ama taa aan kici karayn bay dadku kuba ogaayeen, oo waa ayaamihii Abubakar tukinayey. Wahama almuslimuuna, muslimiintii waxay ku hamiyeen an yaftatinuu, inay fidnoobaan, fii salaatihim, salaadooda dhexdood, oo faraxii rasuulka Ilaahay kuba farxeen, ay yidhaahaan waa kaa rasuulka Ilaahayna salawaatullahi wasalaamu caleyh caafimaaday, ayaa maxay inay kaba baxaan salaadii ayaabay kuba hamiyeen, iyagoo arrinkuna maxay yahay faraxan binabiyi sala allahu calayh wasalam, waa faraxay rasuulka Ilaahay kuba farxeen xiina ra'awhu, waayo way ogaayeen xaaladiis iyo si u cuslaabay ogaayeen. Dee iminkana waa kaa taaganba rasuulka Ilaahay qoslayeen cidi hayn. Fa ashaara biyadihi, gacantiisiibuu u ishaaray, an atimuu, salaadiina wata, taam yeelo. Uma dakhala alxujrata, rasuulka Ilaahay aqalkiibuu galay. Wa arkhaa, uu laalaadiyuu sii daayaa sitra daahi. Wa tuwfiya dalika alyowm, waa solon watuufiya, wuxuu wafaaday dalika alyowm, maalintaas nafteediibuu barqadeedii ama waqtigaa dee ay duhurba lagu dhowaaday, adugu barqa dheer ayuu rasuulka Ilaahay wafaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka maxaa xadiidka inooguma sugan? Kolley xadiidkii hore horta mid baan kaba boodo, rawaahu Sahlun ibnu Sacdin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waayo waan ka booday, waad moodaa Sahl dee xadiidkan kaba soo baxnay baa taas isagaa warinayay. Waxaa kaluu warinaya Sahl rasuulka Ilaahay markii kitaabu salaad xadiid aynu kuma soo maro, markii mimbarka la sameeyey ee lasoo dhigay, isagoo intuu isku taagay rasuulka Ilaahay halkaa dadka salaad galay, oo marka uu rukuuco dabadeed uu sujuudayo dib uu soo noqonayay, uu sujuudayay, haddana hore u kacayo isagiibuu dib u fuulayay. Xadiidkaasna wuu wariyo, kaasna waa mid. Kan iminkaan kaba soo baxnay rasuulka Ilahi markaa uu reer Bani Camr ibni Cawf ama Quba tegayna waa mid. Dee ka naftiisana Abubakar oo kale nukuuskiisana waa taasoo bal umuurahaasi waa umuuro jaa-isa ayay noo noqonayaan. Kolleyna inta badanna axaadiidan waa axaadiid aynu soo marray. Baabun idaa dacat ilummu waladaha fi salaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.